Ilaahay Qur-aanka wuxuu nabiga u tilmaamaya calayhi salaatu wasalaam inuu adkaysto nolosha. Waxaan sabir lagu gaadhin ma jiro. Waxbarashadu sabir bay u baahantahy, shaqadu sabir bay u baahantahy, caruurta in la koriya sabir bay u baahan, nolosha oo dhami sabir bay u baahantahy. Qof aan sabir lahayn nolosha waxba kama gaadho. Sida ogeed baa Ilaahay nabigiisii Moxamed ah calayhi salaatu wasalaam oo loogaya wuxuu dhib usoo maray diintan baa Ilaahay la hadlay oo waxaa la yidhi: "Fasbir kamaa sabara ululcasmi min alrusul." U sabir siday u sabreen rusushii go-aanka adag lahaa, ululcasmiga kuwii ahaa siday u sabreen oo kale u sabir baa Ilahay yidhi, oo walaa tastacjil, ha degdegi. Nabiyullaahi Muusa tolkii ku lahaa: "Qaala Muusa liqawmi istaciinuu billahi wasbiruu ina alarda lilahi yuurisuha man yashaau min cibaadih walcaaqibatu lilmuttaqiin." Si aynu u suganno waxaynu u baahan nahay inaynu bii'a saalixa samaysano, waa masaajidda iyo dhulkaynu isugu nimaadno iyo dadka wanaagsan inay isku xidhnaadaan. Nebi Maxamed baa Ilaahay Qur-aanka u tilmaamay calayhi salaatu wasalaam: "Wasbir nafsaka maca aladiina yadcuuna rabbahum bilghadaati waalcashiy." Naftaada waxaad ku sabir siisaa, ku xabsidaa inay la joogto kuwa Ilaahay gelin horiyo gelin dambeba caabudaya. Isha ha u taagin baa Ilaahay yidhi: "Walaa tacdu caynaaka canhum turiidu ziinata alxayaati dunya." Adigoo xoole raadinayo, hadday taladeenu noqoto xaggee lacag laga helaa, xaggee shaqadeedu badan tahay, xaggee ka lacag uun hadduu noloshaadu noqoto waxaad raadinaysaa, waad jabi. Laakiin noloshaada waa inay ka mid noqotaa inaad masaajidda iyo dhulka khayrka lagu hayo wanaagga aad ku xidhnaato.